Maamadii 100-ka sano jirtay, 100 sanay jirtay oo lacagta ku sawireed ayuu inta barakiciyo meeshii xaraashtay. Wadaadkii muxuu ahay? Sheekh Sacdi. Ya Ilaahay baan kugu dheershay, oo reer Xamarka ahay oo Shibis deganay, gurigii markay ka bililiqayseen oo barakiciyeen oo masaajidkii saastoo galay u dhacay kow, dadkii oo dhanay baabi'iyeen. Waa tuugo meeshuu ka naqnaq leeyahay Jawhar, waa ka naqnaq. Waxa weeye 4 sana waxaan leeyahay, war tuuga iska qabta iyo tuugada la socota. 4 sana waxaan leeyahay, war tuuga iyo tuugada iska qabta. Horta hadalkaygii ma soo baxay? Waxay Soomaalidu tiraa, nin rag hadalkii waa nooli. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2026-dii bishii Juun oo maanta 12 aheed oo maalin Jimcaha aheyd. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaal, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa qodobo ka kooban. Qodobka koobaad, Xasan, ninkii Xasan Macalin Gurguurte wuxuu tegey meesha la yidhaah Jawhar. Wuxuu leeyahay nimankii shalay ay wada socdeen oo Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggii shalay asaga toban tobanka cod isugu daray oo u hiiliyo, Farmaajo uga hiiliyey, oo leeyahy waa Shabaab. Asaguna Shabaabka saxda waa asaga, Shabaab kale ma jiro, asagaa Shabaaba. Haddana Jawhar waxa u joogaa Kaba ku Dukade inuu heshiis la galo oo uu yidhaah ciidanka jooga meesha la yidhaah Cadale baabi'i, baabi'iya inuu yidhaah, oo meeshaba dhan u aaday. Wax kaloo ninkaasu meesha u aada male. Haddii ciidankana mataqaan waa ciidankii, waa ciidankiisii. Haddii Wacaysle iyo Harti Abgaal ay ku soo afjarantay oo asagoo ku soo afjaray, marka dowladnimada xaggay taallaa? Kaba ku Dukade oo wuxuu ku yidhi waa inaad ciidanka Cadala jooga baabi'ido, lacagna inta rabta sheego. Saasoo meesha u aaday, wax kale u aadayu ma jiraan. Laa ilaah ila Allah, Muxamadan rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay dulli ku saar, Ilaahay dulli ku saar, Ilaahay dulli ku saar. Waa Al-Shabaab dhab anigu asaga iyo wax alla waxaa la socdaa kulli waa argagixiso, dhammaantood waa argagixiso, waa gangis, waana argagixiso, waa gangis wasakh ah, guryaha jabsada oo bililiqaystayaal ah oo dadka baabi'iya oo dalkii Soomaaliya sharafkoodii, dalkii Soomaaliya sharafkiisii oo dhan baabi'iya. Waxaan uga digayaa nimanka Cadala jooga iyo cid kastoo ku xiran iyo cid kastoo ku qabiila, dadkaas in laga badbaadiyo ayaan maaragtay ayaan u digayaa nimankaa. Waa inii digaa nimanka Cadala jooga. Xasan wax kale meesha uma jooga inuu adinka in baabi'iyo oo uu joogaa oo argagixisada in ku baabi'iyo. Waxaa kaloo lay sheegay Mahad Maxamed Salaad, ninkan nise horbooda, inuu shalay u tegey nimankii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif. Waxaa lay sheegay inuu diido, u yidhi anuu ninkaa aamini maayo. Shariif waa diida, Shariif waa diiday. Shariif wuxuu yidhi anuu Mahad aamini maa iyo Xasan midna. Kuwaasoo u tego wuxuu sahminayey ciidankay bal haystaan intuu la egyihi. Meeliyou marmaray, meeliyou fiirfiiriyey, meeliyou tegey, xaggow tegey, waxbau eeg eegay. Markii dambena nimankii la kulmay, layniima soo socdo, qof ini imaanee ma leh. Macnaha waxa weeye, bal nimankan in la weerari karay iyo inaysan ciidan haysan iyo inay ciidan xoog lahaystaan kala fiiriyay eed. Wax kale uma uusan aadin, ciidan badan inay haystaan oo arkay uuna ka laabtay. Waxaa kaloo jira dagaalkii maalin dhaweed dhacay oo ka dhacay meesha la yidhaah Baramudo, oo qoladii Xasan Cali Khayre gruubkiisii iyo gruubkii Shariif Sheekh Axmed dhibaato weyn u geysta. Caalamku waxay u aqoonsadeen Xasan qabqabla dagaalo gaangisa. Wax dambe oo Soomaaliya lagu baxaana ma jirto, xataa $100 lagu bixi maayo.
Waxaan aniga caalamkana waxaan ku sii kordhinaa oon fekerkoodii kusii kordhinaa, Xasan iyo waxaa la socda $100 lama sii karo. Waa tuugo, waa tuugo, waa gaangis, waa tuugo, waa gaangis, waa wasaq. Wax la sii karaa ma jiraan. Sababtaan loo sii karin, wixii la siiyo akoonay ku shubanayaan. Waxaan ka codsanaa caalamka, war lacagaha ay meelaha dhigteen ha laga xayiro dhammaan. Waa in laga xayiro lacagaha ay meelaha dhigteen, waa in kulligii laga xayiro. Madaxtooyada waa la dhisaaye, waa in la burburiyaa kulligeed, mar dhulka la dhigo oo la gubo, iyo meelo badan oo argagixisadu ay Xamar ka joogto. Ilaa wuxuu argagixise, waa gaangis argagixisaa, dhammaan waa in dhulka la dhigo. War maxaa sugaydin caalamka? Maxaad America Eeraan ka doonay? Eeraan maxaa yaalla? Eeraan waxay isku dhacsan yihiin meesha la yidhaah nimankii maxay ahayd, Yuhuudda iyo Eeraana isku dhacsan. Wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Eeraana nuclear haysata iyo waa been. Marka ayaka iyo Yuhuudda isku dhacsan, waa intaas. Saasaa Maraykanku oo Yuhuudda ugu hilina. Marka waxa waaye, maxaad Eeraan ka doonay? Maa kuwaan ka shaqaysatid, ilmaha iyo naagaha barakicina oo calalada ka siibana. Maamadii 100-ka sano jirtay, 100 sanay jirtay oo lacagta ku sawireed ayuu inta barakiciyo meeshii xaraashtay. Wadaadkii maxuu ahay, Sheekh Sacdi, ya Ilaahay baan kugu dheershay, oo reer Xamarka ahay oo Shibis deganay, gurigii markay ka bililiqayseen oo barakiciyeen oo masaajidkii saastoo galay u dhacay kow, dadkii oo dhanay baabi'iyeen. Waa tugo meeshuu ka naqnaq leeyahay Jawhar, waa ka naqnaq. Waxa weeye 4 sana waxaan leeyahay, war tuugga iska qabta iyo tuugada la socota. 4 sana waxaan leeyahay, war tuugga iyo tuugada iska qabta. Horta hadalkaygii ma soo baxay? Waxay Soomaalidu tiraa, nin raga hadalkii waa nooli. Ma soo baxay mase sooma bixin? 4 sanaan ku celcelinaa, war ninkaa tuugga iska qabta, war tuugga iyo tuugada la socota iska qabta. Waxaa kaloo oo aan ku daba marinayaa, dadkii joogay Soomaaliya dhammaantood waa dhammaadeen, gaajay u dhammaadeen. Wax la barakiciyey, wax la biliqaystay, wax la leeday, wax isbitaallada yaal, wax qaxaya, wax dawlada ay ka jiraana ma jiraan. Sababta ay tahay, caawa waa meeqa bishu? Waa 13 iyo 16 isku dar, 30 habeenay sii gelay oo sharci darra madaxtooyadu ku fadhiya. Waxuu meesha u fadhiyo waa inuu wax u bililiqaysto oo bililiqo oo jawaabka ku gurto oo yaa iisoo barakiciya. Fi waxaa la arki jiray nin nasaba oo inta wax maaragtay oo waxay dadka danyartaa u kaalmeeya, ummadda guriga u dhis, ummadda waxbara, ciidamada dhis, isinka Ilaahay, ciidamada Jubbaland, ciidankii 74-tii, 75-tii ciidanka Soomaaliya ay haysteen yaa ciidanka Jubbaland u egyihi. Kuwaana maxaad u qabtaa? Dhiiggii in laga miiro waa birqalax, macawisiyay wataan, as isdaba socdaan, qalalax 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 qalalax. Wax ciidana iyo wax ciidan u eg ee Xamar jooga ma jiraan. Qaada inta dilay oo qaad baabaash oo darogeystayaal oo daroga cunaan oo qaad cunaan ay dhammaadeen, asoo qofka iska dilayaan. Waayo ninkii madax midda kale Xasan yoo matala caalamka waxaan ku dabamariyey Xasan Sheekh Maxamuud Gurguurte waxba lama sii karo. Xasan Macalin Gurguurte wax lama sii karo, lamana taageeri karo, fiisana lama sii karo. Qof ayaga kamida wax fiisaa lama sii karo. Qof ayaga kamid a caalamka waxaan ka codsanaa bataataba in la go'doomiyo. 30 cashay iyo 40 casho oo Xamar jooga wau bixi waaye, meelow aadow la'ya, isbaaradina meeshay u taallaa. Ummadda Soomaaliyeed ayuu maaragtay isaguna wax sharci haysan oo ku kardamay. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, saasaan ku dardaarmay. Soomaaliyan farad Allah u furo. War gacmahaas qabsada, meesha ka kaca. War Qur'aan ma akriya, war Qur'aan ma akriya. Sixirka madaxtooyada dhex yaal Qur'aan ma ka akhrista? War Qur'aan akriya. War gaangis iyo Qur'aan, Qur'aan Hindiya iyo baashii sixirada oo ka keenay iyo Sasaaniya. War Qur'aan boobsiiya. War aawa culummadii? War culummadii aaway? War Qur'aan hala akriyo. Halkan xataa kuwa waxaa jooga daalimiin ahoo asagoo ku qabiil ahoo oo balaayo akriyaa jooga. Kulleeda adinka Alla inku qabay, adinka Alla inku qabay. Tug daalimay wax akhraayaan. Saasaan ku dardaarmay anigoo Cabdullaahi Maxamed Jimcaale oo Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.